Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed Nuux, ee muddo dhoweytal waxaad ka soo laabateen nabadeynta Ceelafweyn aad ku guuleysateen. Waxaa jira nin taliya ah oo ciidamada qaranka hore uga tirsanaa, kaasi oo sheegay inuu Somaliland ka goostay oo Puntland uu joogo, Somaliland uu base laga siiyey Puntland. Caaraa la dhahdaa. Bal wasiir, isku deegaanna waad ka soo jeedaan, saad aragtay?
Intaa kabacdi waxaan aada u salaamayaa wariyaasha. Waxaan isku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna ugu mahadsantihiin su-aasha ay weydiiseen.
In yar wasiir, wadnay.
Aadna waa ugu mahadsantihiin su-aashan ay weydiiseen, iyadoo ah wax baraha bulshada iyo ummad badani ay doonayso inay warkeeda hesho. Marka waxaan maanta halkan ka caddaynayaa, waa wada ogeydeen dee arrimihii barigusay kusoo dhammaadeen. Waxaa ka warramay guddiyadii dhexdhexaadka ee galay, waxaa ka warramay beelihii xidhayaasha ahaa, waxaa ka warramay mashaayiikhdii. Waa laga wada dheerigsan yahay arrintii reeraha, si wanaagsan oo qurux badan bay ku dhammaatay. Waxaan halkan mahad uga jeedinayaa dhammaan ummaddii Somaliland ee jeclayd inay saa ku dhammaato. Waxaan kaloo aada mahad ugu jeedinayaa labada beelood oo si wanaagsan iyaguna u qaatay go'aamadii ay soo saareen mashaayiikhda iyo guddidii reer Somaliland. Halkaa arrin guula baa ka soo dhacay. Tuulo tuulaan uu soo marray, labadii reeroo gacmaha haysaysta waa wada daawateen. Waxaan u malaya halkaa maanta taa waa laga wada dherigsan yahay. Waxaan u imanayaa oo aan aada isku dultaagayaa arrinta controversialka ah oo qof walba siduu doono u qaatay, oo qof walba siduu doono uga hadlo, oo waxaan leeyahay xaaja nimaan ogeyni indhuhu ka rida. Waa arrinta Korneel Caare. Waxaa loo qaatay dowladdu inaan dulqaad iyo waxqabad midna ka samayn. Caare waxaa la socda nin caaqil ah oo ay isku beel yihiin labadaba. Maanta waan halkanan kaga warramayaa. Caarade wuxuu ahaa sarkaal ciidanka, waa banduulihii ciidamada Somaliland ee Cergaabaha. Caare wuxuu tawdayba uu ka tegey ciidanka. Markuu ciidanka ka tegey, waxay ahayd dee hadduu cabasho sheegayo waddadii cabashada ee caadiga ahayd inuu maro. Mana aha shacbi. Dad badan baa waxay isweydiiyaan, beelihii waa la dhameeyey, Caarena arrinkiisii maxaa loo dhameyn waaya? Caare dee horta wuxuu ahaa nin ciidana, beelahana beela shacbi oo isdilay bay ahaa. Ciidankuna iskiiba wuxuu leeyahay shuruuc gaara uu leeyahay. Dabadeed waxaanu tagnay Ceel Afweyn. Tripkan maaha, waa tripkii hore. Step step baan doonayaa inaan ummadda Somaliland ugu kaleergareeyo. Ceel Afweyn waxaanu tagnay Caaro markaa ciidanka ka tegey oo jooga agteeda oo gaadhi kaliya haysta. Halkaa ciidamada qaranku iyagoo waajibaadkooda gudanaya waxay aada u rabeenba inay qabtaan isagee gaadhigiisaba, mar hadduu dee noqday nin ciidanka ka fallaagoobay. Dowladdan oo dulqaad badan muujinaysa oo ah markaan anagu aada wax u sheeg sheegi weynay, khasab waxay noqonaysaa inaanu wada sheegno, oo aada u danaynaysa inay arrimaha beeluhu dhammaadaan, baa yidhi amar bixiyey. Amarka dowladdan wuxuu ahaa inaan isaga gaadhigiisaa la qaban si aanay carqalad ugu iman nabadgelyada loo fadhiyo beelaha, oo aanay isku dhex gelin arrinkiisa iyo arrinka beeluhu, inaan la qaban. Isagana xidhiidho gaara baa lala sameynayo inuu ciidankiisii iyo wixiisii la xidhiidho oo ay dee arrinkiisa uu ciidan ahaan ku dhammeeyo, beelahana aanu dhex gelin. Dabadeedna taasu number one bay ahayd. Waxaa jirtay haddana isla annagoo joogna inuu laba gaadhi ka haystay. Labada gaadhi meel Ceergaabiyo Ceelafweyn u dhaxaysa buu galay.
Waxaasuna wada marag bay leeyihiin. Wuxuu qaatay mushaahar ciidanka loo soo waday buu jidgooyo u galo wuu qaatay. Mushaharkii markuu qaatay, ciidamadii mushaharka lahaa waa ku qanci waayeen. Dowladdu waxay tihi markaan arrimaha beeluhu bal ha dhammaadaane, yaynaga dhexgeline, yaan waxba laga daba tegin. Halkaa waxaan u malaya meelaha ay wax kale ka dhasheen weeyaan. Korneylka dambe ka daba tegey ee la yidhahdo Jamaal, guutadiisii buu ka qaatay lacagta. Jamaal annagoo wada joogna, odayaal iyo wasiiraba, buu noo yimi isagoo aada u cadhaysan. Wuxuu nagu yidhi, ninkan lacagtayda haysan maaye, haddaanu ka soo qaadanayna. Annagu waxaanu tixgelinaynay nabadgelyada degaan, ha ka daba tegin baanu ku nal. Taasuna taasay ahayd. Sidaa kumuu joogin Caare iyo ciidankiisu Ceeryaan halkan leeyahay saddex nin baa lagu dilay, labada dambe mooyaane ninkii hore isaga iyo ciidankiisaa dilay markaaba samaystay. Dabeedna waxa la yidhi markaana bal beelahan iyo waxaanu inaga dhammaadeen, inta badan inagu dowlad baynu nahay, ummaddeena dulqaad baynu u leenahay, halkaa nabadgelyaha lagu eego. Iyadoo weliba halkaa aan aada uga mahadnaqayo beesha uu dhibtu soo gaadhay oo aada noola qaadatay, iyo wasiirka arrimaha gudaha aada ugu dadaalay oo beesha ku qanciyey in arrinka Caare uu yahay arrin nin ciidana iyo dowladda u dhexeeya, waxaana ay dowladda ka sugaan. Taasuna way dhacday. Waxaa iyana jiray Caare waxaa lagu yidhi dhowr jeer isagoo dariiqyo badan loo maray, halkaagaa fadhi, ummaddana wax disturbance ha u samaynin, marka ummaddan la dhameeyo waxeedana bal wixii aad sheeganaysid sheego, iyadoo mas-uuliyadda dowladnimadu ayna farayso. Caare sidii kuma joogin, iyadoo beelahii nabaddii markii aanu gallay baa maalin walba maalinba beel baa casumaysay dadka, waxay casumaysay beesha kale. Dabadeedna si isdhexgalkii loo sameeyo iyo guddidii bay casuumadu sameynaysay. Dabadeedna suldaan ka mida salaadiinta beesha Caara ka soo jeeda baa qado wuxuu ku sameeyey Bohol meel la ydhaha. Markuu Bohol ku sameeyey qadada, waxaa loo sameeyey labada beelood madaxdoodii iyo guddidii dhexdhexaadinta. Qadadii bay qabteen isagoo suldaankiisu la socdo oo wado oo dadka isagu casumay buu dhexda u galay. Halkaa waxay noqotay qadadaasuna ay ku baaqsato. Goobjoog waxaa ka ahaa salaadiin fara badan oo dee guddida la socotay iyo guurtiba. Salaadiinta waxaa ka mid ahaa suldaankiisa Cali Cumar, waxaa ka mid ahaa Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, waxaa ka mid ahaa Suldaan Bulbul, waxaa ka mid ahaa Suldaan Dhawal oo isna guddida kale ee guurtida qolooyinkii ka socday ahaa, iyo salaadiin ciiddaa ka badan. Halkaasuu galay dadka iyo guurtida. Maalintaana dee ciidanku meel walba uu ka xigay haddii wax lagu samaynayo. Waxaa la doonaya oo loo yeelayena waxa ahayd uun nabadgelyada Somaliland. Dabadeedna halkaasaa laga soo noqday. Suldaankiisii baa u degey, lug buu ugu galay, dadkii kale halkaasay ka soo noqdeen. Aduu qadadii halkaa wuxuu dee bahdilaadda intaa leeg buu ka sameeyey, reerka odayaashiisii iyo suldaankiisii ay wax casumeen buu ka soo celiyey halkaa. Iyagu lug bay u tageen, waaba loo tegey, war maxaa ku hayo oo caynkaasoo dee wuxuu sheegtana wuu garan waayey. Dabeedna wuu iska tegey. Halkaaga joog baa la yidhi, dadkana inta beelaha waxoodu dhammaanayaan halkaagaa joog, beelahana rabshada ka daa. Taasuna waxay dulqaad ay dowladdu muujisay. Waxaa jiray caaqil la socda oo aa maqasheen, Caaqil Maxamed Nuux la yidhaahdo. Wuxuu joogay markii hore qoladii Garowga tagtay buu ahaa, waxbuu soo qaatay baa la yidhi. Dabadeedna reer buu caaqil u yahay.
Reerkii iyo wadaadadii iyo guddidii iyo wuxuba waxay soo codsadeen caaqilka in cafis loo siiyo si uu uga qayb galo nabadaynta, maadaama uu jifooyinka mid ka mid caaqil u yahay. Cadaadis badan waa la ogolaaday. Cafiskii waanu saxeexnay, 7 wasiir iyo dheeraad baanu ku saxeexnay. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha, waxaa saxeexay aniga, waxaa saxeexay wasiirka xanaanada xoolaha meesha joogay, waxaa saxeexay wasiirka qoyska, waxaa saxeexay wasiir Maxamed Muuse Abees, waxaa saxeexay Sheekh Khaliil, annagoo kala tashanay madaxweynaha. Cafiskaa waa la soo siiyey, waa la wada ogaa wax alla wixii Ceelafweyn joogo dhamina meesha way wada ogaan, goobjoog bay ka ahay. Marka horena beesha ka soo codsatay culimada beesha kalena waa lagu qanciyey, guddidina waa laysku wada raacay, dowladduna waa ku raacday. Caaqilkaa waa la keenay Ceelafweyn. Arrimihii dooda iyo nabadeyntii uguba ka qayb qaatay, cafiskiisiina waa la siiyey. Weliba markii dambe arrimihii xukunka ahaa ee ahaa in hubka laysku celiyana wuu ka qayb qaatay, qoriga ugu dambeeyey isagaa keenay. Dabeedna halkaa markay maraysay baa Caare baxay, Puntland buu tegey. Caaqilku waxay isku ogaan mooyaane caaqilkii intaa loo sameeyeyna wuu ka daba tegey. Waa caaqilka haddaa media ka maqashanaya inta dhawada waxaa soo geliyay adaalo iyo halka arrinkaasu horeyse iyo dambaysaba dowladdu saasay ugu dadaashay. Arrimaha ninka aan meesha ogeyn ama joogin ama dana kale leh oo halkan ka buunbuuninayo yidhaahda dowladdu waxba kamay qaban. Dowladdu waxay qabanaysay beelihii isdilay bay la heshiisiinayey. Ninkuna nin ciidankaabuu ahaa, waa ahaa. Weliba iyada caynkaa tahay baa ummadda iyo wadaadda iyo odayaal iyo waxba lagu heshiiyey inuu balna bartuuga la dhegeysta cabashadiisii. Ninkaasu ma sugin, iyadoo weli beelihii aanu wadno oo inta ugu dambeysay meesha la marmarayay buu qarna tegey. Caaqilkaasuna waa ka daba tegey. Markay caynkaa noqotay wuxuu halkaa kaga dhawaaqayn, waa wada maqlayseen, waxaan ahay dee jabhad Somaliland ka soo horjeeda oo cid baan la dagaalamaya. Iyadoo ay sidaa tahay maantana weli annagu xukuumad ahaan in sharciga sidiisa loo wada fuliyo aada uma rabno, isagay ku xidhan tahay iminkana, maadaama halkaa ka dhikaleergareeyey. Hadduu nabad qaadanayana isagay ku xidhan tahay, oo dee Somaliland buu ka mid yahay, Somalilandna qofna kama maaranto. Haddii uu leeyahay waa soo dagaalamayaan, isagay jirta. Labada tuu qaataba sida ugu wanaagsan baa looga jawaabaya.
Wasiir, waxaa jirta caaqilkan aad sheegtay beeshiisu Cerigaabay ku hadashay, waxay sheegtay inay kalsoonidii kala noqdeen. Iminka miyuu beeshii caaqilu yahay?
Caaqilka maaha caaqilku, caaqilka iyo caaqilkan waa kala kan. Caaqilkan ka hadlaya waa beesha Caare, wuxuu tegey kuwa markii hore Garowga tegey, hawaagi hore ogeydeen, kaasu saasuu kaga daba tegey.
Wasiir, waad mahadsan tahay. Wax ka socda hawlka TV. Ma waxaad sugaysaan un ficilada ka soo baxa Caareen adigu ka go-aan qaadataan, mise waxaa jira go-aan dhab oo idinku xukumadaan aad gaadheen ood arrintaa ka gaadheen?
Go-aanka dhabta ah markaynu inagu nahay Somaliland, inagu waxaynu ku soo awiyo caana maalayba inaynu tanaasilaad isku samayno. Tanaasilaadkii maanta xuduudeedii ninka wuu ka baxay, wuxuu yihi jabhad baana. Hadduu odhanayo nabad baana, ya nabadana dee waa loo diyaar, laakiin labadiiba gacantiisa ayay ku jiraan. Anagu inta nabaddu gacanteeda ku jirta waa naga siinaynay, intaasoo jeerba waxbaa la qaadin haddaan ku doonayna inaan ka qaadno. Laakiin hadduu dee dagaalkuna jawaab buu leeyahay dagaal.
Cabashuu ka muujiyey wasiir Korneel Caare xukuumadda Somaliland iyo weliba ciidamada. Markaa ma samaysan qorshe lagu xalinayo cabashada uu muujiyey haddiiba uu ogolaado in dib usoo laabto?
Marka uu hadlo dariiqa cabashada loo maraa waa hadal. Cabashadu horta waxay jiraysaa ilaa inta bini aadan jiro, cabasho waa jiraysaa. Cabashadana waxay noqonaysaa uun mid dhaba iyo mid aan waxba ka jirin, iyo mid badhna sax yahay badhna uu qaldan yahay.
Waanay jiraysaa, saasay u joogaysaa. Caare maaha everybody, laakiin markaynu nahay jamhuuriyad oonu dastuur leenahay oonu saan u dhisannahay, laba wax labadaasuba waa cad yihiin waddooyinka loo mariyo. Mid waxa weeyaan kursigan madaxweynaha ama baarlamaanka ama golaha deegaanka xusbiyeenu dee u samaysana. Dariiqa keliya loo mariyaa waa dariiqa nabadda ee xusbiyada. Isagana la isku soo bedelinta Somaliland oo dhan isbedelaysa. Cabashada kale imanaysaana waa cabashada loo mariyo dariiq nabada. Marka cabashada dariiq nabada u soo maro marnaba soomu dirin. Waa kaa maalintuu baxay oo gaariga keliya ahaaba lacagta dhacay. Waa kaa maalintii uu baxay ee ku xigtay waxyaabaha kale badanaan ka soo sheekeynayay sameeyey. Cabashadu dariiq bay leedahay. Dariiqiisa hadduu soo maro cabashadu dee waa la dhegeysan, laakiin waxaa ka horeysa macol baa mise waa nabad. Nabaddu markay jirto unba cabashada dee la dhegeysanaya. Maantana wada baaqbaaqdeen. Halkan waxaan uga jeedinayaa waxaasoo clarification. Horta waxaan siinayay dadweynaha Somaliland. Dadweynaha Somaliland dad badan oo ama siyaasad ha ka lahaadaan ama wax kale ha ka lahaadaane, meelaha wax ku qorqora ama ka hadloo Caare ka hadla baa jira. Dadkaasu midba nooc buu uga hadlaya. Dee dowladdaas sida yeeshay, maxaa Caare beelaha loogu dari waayo? Caare dee beelaha kama mid ahayn. Caare sarkaal ciidan buu ahaa. Isagii ciidankiisa baa dee kala cawday. Dowlad kalen kama caban, wax kalen kama caban.